إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo. Jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Waa dikri iyo tadkiir iyo tacdiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa noo bilaabanaysa xalaqadii lixaad ee kitaabka Xisnul Muslim. Waxay ka bilaabanaya, waxaa caawa soo qaadanaynaa haddii ala yidhaahdo ducada, ducaa istiftaax, ducada furfurashada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dikriga nagala hadlaayey, aayadahu kula hadlay, nagula hadlay, waxaa ka mid a: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada ku xus, tadarucan, adoo isbihinbihinaysa, isduldhigaysa, isku jilcinaysa, wakhiifatan, alla ka cabsi adoo u samaynaysa, wa duuna aljahri min alqowli, adoon kor u qaaqaadaynin oo istutusaynin, bilquduwi wal aasaali, subax iyo galabba, walaa takun, ha ka mid noqonin, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay moog. Munaasabad walba iyo dikrigeeda, xaalad walba iyo dikrigeeda. Dikriga hadda aan soo wadno haddii ala yidhaahdo waa isdhuldhigiddii ayuu tusaale u yahay, isku jilcintii, isku bibihintii ayuu tusaale u yahay. Wuxuuna dhacaa Allahu akbar markaad tidhaahdid, acuudu billahi min ashay oo salaada xiratid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim tidhaahdid ayaad akhrinaysaa. Marka inta aadnan faatixada bilaabin, ducooyin fara badan waaye, mid kamida ka dooro, si fiican u xifdi, ku dheg, kadib waa badsa kartaa. Mar haddaa xifdisid oo ku dhegtid, ma Allahu akbar haddaad tidhahdid waa iska imaanaysaa, laakiin ayaanta u horeysaa la rabaa inaad barato, ku dhegtid mid ka mida. Beejka aan ka bilaabayno kitaabku waa Xisnulmuslim. Beejka aan ka bilaabaynana waa beejka 27 amba 27. Ducaa ul istiftaax ayaan ka bilaabaynaa haddii ala yidhaahdo. Ducada nambarkeedana waa 27 amba 27. Marka Allahu akbar tiraahda maxaa dhahaysaa? Allaahumma baacid baynii wa bayna khadaayaaya. Allaahumma, Ilaahow, kala fogey, baacid, kala fogey, baynii wa bayna khadaayaaya, aniga iyo gafafkeena inta u dhaxaysa Ilaahu kala fogey, kamaa sidii aa u kala fogeysoo kale, baacadta, kamaa baacadta, sidaa u kala fogeysoo kale, bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qorax u dhac. Qoraxdu meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacdo siday u kala fogtahoo kale aniga iyo dembiyadeeda noo kala fogey. Aakhire dembigaaga haddii aan lagu dhaafin oo xasanaadkaagu ka sayi-aadkaagu bataan, asaa sabab u noqon inaa naarta gashid. Soo qofkaanu naarta ka baqaayo waay qof ducada ku ducaysanayo: Ilaahu naga fogey dembigay, na kala fogey, Ilaahu ii dhaaf waay oo ay tusinba. Mar labaada haddana lagu celiha: kamaa yunaqa athawbu abyadu min addanasi, sida marada cad looga nadiifiyo wasaqda oo kale iiga nadiifi dembigeyga. Mar saddexaad haddana: Allaahuma qsilnii min khadaayaaya, Ilaahuw dembiyadeyda iga dhaq, oo bithalji, baraf iiga dhaq, walmaa'i, biyo iiga dhaq, iyo walbaradi, qabow iiga dhaq. Waa saddex marxalo. Ilaahuna kala fogey iyo sida maro cad loo dhaqoo kale iiga dhaq. Marada cad wasaqda ma ku harayso, haddii la dhaqo way muuqane. Marka si fiicana loo dhaqaa, wasaqdii lama noolaa karto. Si deg deg in looga dhaqaana munaasab ah sidaysan ugu daahay. Marka siday dharka cad wasaqda looga dhaqo oo caddaantooda usoo baxayso, Ilaahu iiga dhaq waay, waxba ha igu reebin, dembigoo dhanba Ilaahu iga tirtiro iyo dembi dhaaf waay. Barafkana iyo qabowga laga hadlaayana maxay tahay? Dembigu asaa kulayl ah. Qofkii caadiga ahaa hadduu balwad barto ka war oo kusoo gelaa shartiisa iyo kuleelkiisa iyo waa la arkaa. Hadduu xaaraan u noqdo ka war, ninkii xalaal cunta ahaa kuleelka soo galay waa la arkaa, war ninkaa intuu ka gubanaya, balaayadu intay ka haysaa, dembigiisaa gubowya.
Marka Ilaahu iga dhaq waa. Ducada labaad oo furfurashada loo isticmaalo, ducaa istiftaax, waa ducada 28 amba 28. Subxaanaka allaahuma wabixamdik. Ilaahow, subxaanaka, Ilaahow xumaan dhan adaa ka nasahan. Allaahuma Ilaahow, wabixamdika iyo mahadnaqaaga. Wa tabaaraka, waxaa sarree, waxaa khayrkiisu batay, oo tabaaraka smuk, magacaaga khayrkiisaa batay. Wa tacaalaa, waxaa kor ahaaday, jadduka, sharaftaada. Walaa ilaaha hayruka, ilaah aan adiga ahaynna ma jiro, Ilaahow, oo xaq lagu caabudo. Tan saddexaadoo ducaaul istiftaaxa ah, mid ka mid aa dooranaysaa saaxiibdine. Tan saddexaad nambarki waa page-ka 28aad ku taallaa ama begga 28. Ducada nambarkeeduna waa 29 ama 29. Wajahtu wajhiya, wejigayga waxaan u jiheeyey, liladii, Ilaahaygii, fadara asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulka abuuray, xaniifan, anoo asi meel kasta ka soo leexday oo xaqa u jihaystay, xaqa keliya usoo iishay, meel kasta ka soo iishay. Wamaa anaa, aniguna kama mid ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax u shariig yeelo. Waa tusaalaynaya. Marka maxaa leedahay? Ducooyinkan o dhan waa wada axaadiis wa, ducooyinkan o dhan axaadiis wa, cid isku aad aadisa ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Waxaa marka ku xiga: ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowraca aan gowracayo xoolaha udxiyada iyo wixii lamidaba, wa maxyaaya, iyo noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridaydaba, lilaahi, Ilaahay u sugnaadeen. Mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajinaya kama mid ihi. Waxaasoo dhanba Ilaahay keligiis cibaadadeeda dhammaantood, oo ay ka mid tahay salaada iyo gowraca iyo nolosheedoo dhanba iyo dhimashada, kulli Ilaahay u sugnaadeen. Ilaahaygaas yuu yahay? Rabbi alcaalamiina, caalamiintoo dhan Rabbiga kan u ah. Laa shariika lahu, cid aan wax la wadaajinayo ma leh, shariik ma lahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadada in lala wadaajiyo ma lahan, Ilaah yarow ma jiro. Wabidaalika, sidaas ayaana, umirtu, la i faray. Wa anaa, aniguna, min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay, kuwa arrinta dadka kuwa arrintaas u hoggaansamay oo muslimiinta ah ayaan ka mid ah. Allaahumma, Ilaahayow, anta almaliku, adaa malik ah, Ilaahu adaa malik ah. Laa ilaaha ilaa anta, Ilaahu adiga maahana ilaah kale ma jiro. Waa qiraysaa. Anta Rabbii, adaa Rabbigay ah. Wa anaa cabduka, anigana addoonkaagaan ahay. Isdhuldhigiddii wa, isbihinbihintii wa. Dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey. Waactaraftu bidanbii, dembigayga ayaan qirtay. Fakfir lii dunuubii jamiican, Ilaahu dembiyadayda dhammaantood ii dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyada ma dhaafo ilaa adiga maahane. Ilaahow wahdinii, Ilaahow ii hanuuni oo igu hag, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan. Laa yahdii liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wanaagsan kuma hanuuniyo oo kuma hago, ilaa anta, adiga maahan. Ilaahu ii sahl, Ilaahu igu hanuuni inaan akhlaaqda teeda wanaagsan ku dhaqmo, adiga bisa awooddaas iskale. Wasrif cannii, Ilaahu iga leexi, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun Ilaahu iga leexi. Laa yasrifu cannii sayi'ahaa ilaa anta, cid xumaantaas akhlaaqda teeda xun cid iga leexi karta ma jirto ilaa adiga maahan. Laa yasrifu, cid iga leexi karta male waa, cannii, xaggayga, sayi'ahaa, akhlaaqdaas teeda xun, ilaa anta, adiga maahan. Labbayka wa sacdayka, Ilaahu waan ku ajiibay oon ku ajiibay. Ilaahu waan kaa dalbay sacaado, iscaadan bacda iscaadan waa sacaadaan kaa dalbaday oon kaa dalbaday oon kaa dalbaday. Ilaahu waan ku ajiibay oon ku ajiibay oon ku ajiibay waa. Waalkhayru kulluhu biyadayka, khayrka dhammaantiisna gacmahaagu ku jira, khayr oo dhan adaa haysid waay. Waasharu laysa ilayka, shartana adiga laguma tiiriyo. Maxay tahay qadarkan? Waan rumaysannahay khayrihi wa sharihi, wuxuu Ilaahay qadirin ma dhaco, laakiin waa ta'adub, ta'adub. Khayr oo dhan Ilaah iskale subxaana wa tacaala, sharna Ilaahay looma tiirinayo. Musiibooyinka sharta dhacaaya qadar Alla waayo la leeyahay, laakiin walaxaan dilaa qadar Alla waayo, walaxaan dhacaa qadar Alla waayo, balaayaan falkinaa qadar Alla waayo. Ka joog, ka joog, ka joog. Ha ma fahanti? Dembigaa gasha adaa iskale, shartaana adaa sabab u ah, adaa laguu ciqaabaa, adaa gashay. Laakiin wax walba Ilaaha qadar, Ilaha qadarkiisa wax ka baxsan ma jiraan.
Wasacdeyka dad badanaa waxaa waaye aa ku doqoomoobay Ilaaha qadiray ayay waxay u isticmaaleen, waa abuse gareeyeen qadarkii, abuse gareeyhayaan, waxay isku dayayaan inay abuse gareeyaan wax walba balaaya falkeen. Ilaaha qadaray leeyihin, haddana adaa ugu sabab, adaa lagu xisaabiha. Marka walkhayru anaa bika, Ilaahu adigaan ku qabsaday oon ku magan galay, wa ilayka xaggaaga, tabaarakta wa tacaalayta, Ilaahu khayrkaagaa batay waadna sarraysaa. Astakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanaa, wa atuubu ilayka, adaan kuu tooba keenaan kuu soo noqonaa Ilaahayow. Allaahumma waa ducada 30aad. Marka ducada 30aad oo page-ka 29aad ku taallo waayo ama 29aad. Allaahuma rabba Jibriil, Ilaahayow Rabbiga Jibriilow, Jibraa'iila waa Jibriil, malakul Jibriil, wa Mikaa'iila wa Israafiila, waa saddex malag. Ilaahay Rabbiga Jibraa'iil iyo Rabbiga Mikaa'iil iyo Rabbiga Israafiilow, faadira asamaawaati waalardi, Rabbiga samooyinka iyo dhulka abuurow, caalima alghaybi waashahaadati, Ilaahayga og waxa qeybka ah oo cidna ogay waxa dhici doona, Ilaahayga og, iyo washahaadati, waxa xaadirka ah oo dhacayo loo jeedo, waxa muuqda iyo waxaan muuqan Ilaahayga iskugu midka yihiinow oo ogow, anta adiga ayaa taxkumu bayna cibaadika, addoomankaaga kala xukminaysid, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafi jireen maalinta yowma alqiyaama, Ilaahu adaa kala xukminaysid. Ihdinii, Ilaahu iigu hanuuni, lima khtulifa fiihi, wixii laysku khilaafay oo min alxaqi, xaqa ka ahaaday, biidnika, idinkaaga iigu hanuuni, anigu iskuma hanuuni karo. Xaqii laysku khilaafay kuwa xaqa raaca Ilaahow iga dhig, kuwa xaqa diida Ilaahow ha iga dhigin. Innaka adiga Ilaahow tahdii, waad ku hanuunisaa xaqa, man tashaau, ciddaa doontid, tahdii man tashaau, ciddaa doontid ayaa u hanuunisaa, ilaa siraatin, waddo ayaad u hanuunisaa, mustaqiimin, toosan. Ducadii 31aad oo weli ku saabsan furfurashada, istiftaax. Allahu akbar markaad tirahda kadib, intaadna faatixada akhrin ka hor, Allahu akbaru ayaa dhehaysaa, kabiira, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, Ilaaha weyno weynin badan, saddex mar ayaa dhehaysaa. Walxamdu lilaahi kathiira, Ilaahay mahadnaqiisu tiro badana badana, saddex maraa dhehaysaa. Wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Kadibna waxaa leedahay: acuudu billaahi, Ilaahay ayaan ka magan galay, min ashaydaani, shaydaankii ayaan ka magan galay, min nafkhihi, afuufitaankiisaan ka magan galay, wa nafsihi, tufidiisaan ka magan galay, wa hamsihi, maroojintiisa iyo waswaaskiisaan ka magan galay. Soo shaydaanka afuufintiisa, waswaaskiisa, sixirkiisa, balaayadiisa kulli ayaan ka magan galay. Allaahumma Ilaahayow laka alxamdu, waa ducada 32aad amba 32aad. Allaahumma Ilaahayow laka alxamdu, aday mahadnaq kuu sugnaatay. Anta adigaa ah nuuru samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka nuurkooda adiga ah, iyo waman fiihinna, waxa u dhexeeya. Walaka alxamdu, aday mahad kuu sugnaatay. Anta adigaa ah Ilaahow qayimu asamaawaati waalardi waman fiihinna, midka maamulaaya oo hagaaya samooyinka iyo dhulka iyo waxa ku jiroo dhanba. Walaka alxamdu, Ilaahow mahad aday kuu sugnaatay. Anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihinna, adigaa ah Rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jiraba, iyo waman fiihinna, waxa ku dhex jiraba. Walaka alxamdu, Ilaahow aday mahad kuu sugnaatay. Laka mulku samaawaati waalardi, adaa iskale boqortooyada iyo mulkiga samooyinka iyo dhulkaba, iyo waman fiihinna, waxa ku dhex jiraba. Walaka alxamdu, Ilaahow aday mahad kuu sugnaatay. Anta adigaa ah maliku samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulkaba boqorkoodii adigaa ah. Walaka alxamdu, aday mahad kuu sugnaatay. Anta adigaa ah, anta alxaqu, adigaa xaqa ah. Wa wacduka alxaqu, ballantaada xaq ah iyo wacdigaaga xaq ah. Wa qowluka alxaqu, hadalkaaga xaq ah. Wa liqaa'uka alxaqu, kula kulankaaga xaq ah. Waaljannatu xaqun, jannada waa xaq, way dhacaysaa, dadaa galaayo loo diyaariyey. Waannaaru xaqu, naartuna waa xaq, dadaa galaayo loo diyaariyey. Wannabiyuunu xaqun, ambiyadu waa xaq. Wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam xaqun, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waa xaq. Wasaacatu xaqun, saacadda qiyaamoo dhacaysana Waa xaq. Allaahuma Ilaahayow, aslamtu, allaahuma laka aslamtu, Ilahu adaan kuu hoggaansamay. Wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay. Wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, xaggaagan usoo iishan usoo noqday. Wa bika khaasamtu, sababtaadaan ku dooday, aayadahaaga iyo xaqaagaan ku dooday, caddayntiisaan ku dooday. Wa ilayka xaakamtu, xaggaagaan usoo xuguntamay. Faqfir lii, Ilaahow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan soo hormarsado dembi ah, dembi intaa samaysa xisaabtiisa aakhira kuu aaday. Wamaa akhartu, iyo waxaan soo dibdhigtay, iyo wax intaad adduunyada ku samaysay markaad dhimatay kadib shaqaynayo, dembi kuu shaqaynayo, Ilaahow ii dhaaf. Wamaa asrartu, iyo waxa aan qarsadoo dembi ah. Wamaa aclantu, iyo waxa dembiyoon sameeyo ummaddu ujeedoo muuqda. Anta adiga ayaa ah almuqadimu, midka wax hormariya, wa anta almu'akhiru, adiga ah midka wax dibdhiga. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa anta, oo aan adiga ahayn. Anta ilaahii, adaa Ilaahayga ah. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa anta, adiga maahan. Iska ilaali marka inaad tirahdo anta almuqadamu. Haddaad tirahdo waa qalad, qalad weyn waa. Adaa wax hormartid, adaa lagu hormariyaa waa. Marka Ilah adaa wax hormaraysid, adaa wax dibdhigtid. Marka muqadimu inaad tirahdo waa qasab. Marka meeshaas ayaan kusoo gaabinaynaa insha Allah. Page-ka 32-dan ku ekeynay. Ducadaas ha la akhristo, ha lagu dadaalo, wax uunka xifdi joogtayna. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya.